وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoodan Ilaahay waala subxaanahu watacaala horeysiya dambaysa. Uma waxaan u mahad celinayaa culimada iyo walaalaha iyo mucalimiinta soo dhaweynta iyo qaabilaada qaaliga ah noo sameeyey ee ugu horeeyo sheekheena Sheekh Cabdilcasiis een isku magaca nahay, xafidahullah, iyo culimada kale ee hawsha la wadaba, anoo kala qaadqaadaynin oo si guud ugu mahadcelinayo dhammaantood. Ardayda iyo dalabatul cilmiga macaahidda Ibnu Baas, gaar ahaan qeybta farca saddexaad, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Khayr badan baa ka muuqda. Ilaahay subxaanahu watacaala ha sharfo. Waxaa insha Allahu tabaaraka watacaala farxadii ah inaan idinsoo buuqdo oo khayrka aada haysiin aan idinkala qeyb galo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhigo maalinka qiyaamo kuwa Ilaahay uu oran doono subxaanahu watacaala: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali?" Aaway kuwii aniga dartay isku jeclaa? Kuwa inaan noqono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu watacaala. Tawjiihaadka ama talooyinka aan siinayo ee gabdhaha iyo daalibaatulcilmi limacaahid Alimaam Ibni Baas waxa weeyaan: talada koowaad, gabadha waxaa jira ziinadeeda iyo quruxdeeda ah oo daahiran wa baatinan quruxu ah, waa khuluqa iyo dhaqanka loo yaqaano alxayaau, xishoodka loo yaqaano. Xishoodka waxaa la yidhaahaa waa wixii isagu markaas waxa weeyaan kaa reebaya wixii xun, wixii wanaagsanna kugu xambaaraya. Walidaalika waxay yidhaahaan qajilaada iyo xishoodku waa laba kala duwan weeye, oo waxaa laga yaabaa qofku shay wanaagsanaaba ama xaq ahaaba sheegitaankiisa iyo ku hadalkiisa inuu ka qajilaaba laga yaabaa mararka qaar. Waxaa markaas xishoodku marka uu yahay khuluq Ilaahay qofka subxaanahu watacaala uu ku qaleeceeyey oo uu ku abuuray, inka badan oo kamidana qofku uu kasbaday oo iimaanku uu keenayo islaamnimadu, oo ku xambaaraya calaa ficli alxasani wa tarki alqabiixi, inuu wanaagana sameeyo, xumaantana uu ka tago. Xishoodka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa shay aada iyo aada qaali u ah, dadka oo dhanna laga rabo, gaar ahaan dumarka laga rabo. Walidaalika ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Laa iimaana liman laa xayaa'a lahu." Iimaan markaas waxaa weeyaa mabale qof xishood aan lahayn, yacni iimaankiisu ma dhammaystirmo oo ma dhammaystirno oo naqsi baa ku jira iyo dacfi haddii uuna qofku xishood una lahayn. Idan gabadha hadduu xishoodku ka maqan yahay, waxa weeye, Allahu mustacaan, way adag tahay markaa in sidii Ilaahay ugu talagalay qurux badnaato. Waa mid markaas waxa weeyaan adag weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xishoodkaas waxa uu ku ammaanay
Qur-aanka gabadhii Nabiyullaahi Muusa uu waraabiyey ariga ee aabaheedu tagtay ee kula talisay inuu markaas waxa weeyaa shaqaalo uu ka dhigtay isaga. Ilaahay wuxuu ku ammaanay xishood, qaabkay u socotay qaab xishoodla inuu ahaa.
Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'i qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waxay ku timid kayfiyadii ay ku timid iyo qaabkay u timid baa wuxuu ahaa waxa weeyaan qaab ay markaa xishooda ku jiro. Taas waxay tusinaysaa gabadha hadalkeeda inuu xishood laga dareemaa la rabaa, socodkeeda xishood laga dareemaa la rabaa. Waxaa la rabaa gabadha in laga dareemo ficilkeeda xishood, oo qowlkeeda laga dareemo, oo socodkeeda laga dareemo, oo fadhigeeda laga dareemo, oo taagnideeda laga dareemo, gebi in laga dareemo ficil xishood ku tusinaya oo taas tilmaamay u noqota gabadha. Nabigeena salaatu wasalaam sidoo kale inuu yihi nabigu: ina aliimaana waalxayaa qurina jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii markaas muxuu iimaanka iyo xishoodka waa la xiriiriyey oo labadaasi way xiriirsan yihiin, midkood haddii meesha laga qaado oo meesha uu ka baxo, ka kalena uu ka baxayo. Markaa ina aliimaana waalxayaaa qurina jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodku waa labada xiriiriyey oo sharcigu xiriiriyey. Haddaba haddii midkood meesha laga qaado, kii kalena wuu ka baxaya. Haddii xishoodkii meesha uu ka baxo, iimaankii qeyb kamida meeshay ka baxday. Haddii qofku iimaan uu lahayna, xishood ma yeelanayo. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Awalka xadiidku waxa weeye: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Murtidii laga soo gaaray ambiyadii hore waxaa ka mida: haddaanan xishoonaynin, waxa doonta ayaad samayni. Qofku hadduuna xishoonaynin, waxa uu doono ayuu samaynaya. Waxa dabarka u ah ee xidhaya ee xumaanta ka hor istaagaya waa xishoodka iyo edabta iyo asluubta iyo akhlaaqda, dhowrsanaanta weeye waxa markaa ilaalinaya qofka. Haddii kale awr seetadii laga furay ayuu noqonayaa. Markaa gabadha kaymadeeda iyo karaamadeedu xishoodka ayuu ku jiraa. Markaa gabadhu waa inay ku dadaashanaya xishooto. Waxay dhahaan Soomaalidii hore, waxay dhihi jireen gabadha haddaad maqasho iyadoo laleeyahay naa hoosu hadal, naa hagaagu soco, naa hablahan laga dhihin ka soco, gabadhaas siirkeeda waad haysaa. Siirku waxa weeye yacni waa barashada ayay ku dhan tahay oo barasho kaagama baahna. Gabadha asalkeedii waad haysaa iyo taariikhdeedii waad haysaa, oo hadalkaas ayaa kuugu filan. Markaa xishoodku waa sifadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka xishood badnaa, sida xadiidka fii saxiixi Muslim waqayri ku soo aroortay, gabadha bikrada ah ee weli qolkooda aan ka soo bixin, ee nin aan arag, ee weli la qabsanay caalamka iyo adduunka la qabsanay ayuu markaas waxaa weeyaan ka xishood badnaa. Waa markaa waxaa weeyaa TikTok iyo waxa weeyaa Facebook iyo YouTube iyo wasaa'il iclaamku ma jirin elayle. Waxa weeye, Allahu mustacaan, gabadhu markaa gurigeedaasay ku wax calaf sugaysay, laakiin hadda Facebook ay kala qabsanba, TikToktay kala qabsanba, iyadoo 10 jir ah ayay talaxunuunaysaa gabadhii, iyada oo kaan gaadhin ayay markaa waxa weeyaa qeyrkeeda ka hadhaysaa, oo markaas waxa weeyaan meel dee waxa weye xun ay galaysaa, oo xumaantii oo dhanba dushay ku wadataa iyo taleefankeeda. Markaa haddayna isqawrina Ilaahay ka baqin subxaanahu wa tacaala. Xishoodka nabigeenu calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. Ninku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam walaalkii xishoodka ka waaninay, war nin xishood dilay baa tahay oo waxa weeye xun sida ah waa sidee uu ku yidhi, oo wuxuu ka waaninaya xishoodka inuu iska daayay.
Iska daa buu ku lahaa xishoodka faraha badan. Markaasa waxaa dhacday waxa uu markaas waxaa weeyaa nabigu yidhi: "Dachu, fa ina alxayaa'a laa ya'tii ila bilkhayr." Iska daa oo daa, ha xishoodee, waayo xishoodku khayr mooyaane wax kaloo lama imanayo. Waata nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, kulli xadiidan akhriyana waa saxiix, gaar ahaan waxa weeye labadii xadiid ee ugu horreeyey mooyaane inta dambe Saxiixa Muslim bay ku wada sugan yihiin. Waxa markaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fi Saxiixi Muslim, waxa uu yidhi: "Aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba ama aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba." Riwaayaadku kolbaysay u kala duwan yihiin. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluhaa qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can adariiqi, walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: iimaanku waa dhowr iyo 70 khasladood ama dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu sarreeya waa kelimatu laa ilaaha ila Allahu in lagu hadlo weeye. Ta ugu sarraysa waa taas. Waxa weeyaan waxa ugu hooseeya in waddada laga qaado wasakhda, dhagaxa, geedka, qoraxda, qorijabka, qashinka in laga qaado waddada. Imaadatu ladaa cani ariiqi waa qayb iimaankii ka mida. Waxaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Walxayaau shucbatu min aliimaan." Xishoodkuna iimaanka ayuu ka mid yahay. Markaa haddaba waxa weeyaan iimaanku kole waad ku dhigateen cilmiga iyo gaar ahaan kutubta caqaa'idkii. Iimaanka ahlu sunnuhu waxay qabaan waa saddex weeye: waa qowlun billisaani, wa camalun biljawaarixi, wa ictiqaadun biljanaani. Waa inuu qofku qowlka uu kaga hadla carabka, qalbigana uu ka aamino, waxa weeye xubnaha uu ka sameeyo weeye. Saddexdiiba xadiidkan aan kulmiyey oo la jamciyey markaa. Oo siduu u jamciyey xadiidkani? Waxa uu u jamciyey sida soo socota. Kow, fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Kelmadda laa ilaaha ila Allahu in lagu hadlo waxa weeyaan waa qowlkii oo qowlu bilisaani weeye. Wa imaadatu aladaa can ariiqina waa alcamalu biljawaarixi, o dee carabkana lagama qaado, qalbigana lagama qaadee, dee ama lugta lagaga riixaa ama gacanta lagaga qaadaa, oo waa camalu biljawaarix weeye. Dhinaca kale marka waxa weeye taasi waa qeybtii labaad. Waictiqaadu bilqalbiga wuxuu noqonayaa walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna waa qeyb iimaankii ka mida weeye. Xishoodku halkuu ka yimaadaa? Dee qalbigu isaguna ka yimaadaa, qalbiga ayuu ka yimaadaa. Waictiqaadu bilqalbina waxa weeye halkaasay ku sugan tahay. Markaa waxaynu garanaynaa xishoodku waxa uu kaalin muhiima iyo boos muhiima iyo martabo aada u sarraysa uu kaga jiraa shareecadeenna iyo diinteenna Islaamka. Idan gabadhu hadalkeeda ha u meeldaydo oo inayna iska hadlino, socodkeeda ha u meeldaydo oo markaas waxa weeyaa qaabka dee gabadh xishoonayso oo marwo ah u socoto, yena waddada markaas waxa weeyaa isqalqalloocidu markay marayso, kaba dhaadheera markay socoto, dareerigu kugala maraya shaqadeedaad moodo, waa inayna qaadanin weeyi. Waa in markaas waxa weeyaan gabadhii ay is asturto oo waxa weeyaan ay is ilaaliso oo astur ay samayso markaasoo jirkeedii ay qariso oo dhar shaandha ayna xidhanin, oo inay markaa dee jirkeedii ay asturto ay weeyaan ay dhowrsanaato. Waa inay gabadhu markaa waxa weeyaan hadalkeeda iyo ficilkeeda ay ilaashato weeye oo xishoodka ay ku dadaasho. Iska daa wax kale, waxa ay markaa waxa weeyaan samayn jireen saxaabiyaadka iyo gabdhihii waqtigii nabiga noolaa calayhi salaatu wassalaam, waxa ay samayn jireen waxa weeye waddada markay marayaan, waddada bartankeeda mayna mari jirin oo waxay marayeen cirifka.
Iyo dhinac bay marayeen xishood iyo is-ilaalin darteed. Way ogtihiinoo haddii taariikhda dib u akhriyey, waxa weeyaan markii hore markii ragga dumarku ay hasaawayaan miyadaas ama ay sheekaysanayaan, gabadhu geed bay xagga dambe ka mari jirtay, ninkuna geedkaasu dhinaca kale ka soo istaagi jiray, markaasay maqsuudka iyo ujeedada isweydiin jireen. Laakiin bahashani ma jirin hadda faraha ka baxday ee markaa xarkaha goosatay ee habeen walba la isku saameeyo ee mar walba waxa weeya biyaha kaa dhaxarkay iyo saliid baa kugu duray iyo waa dhiban kaxay iyo haba seexday iyo waxaa markaas waxaa weeyaan hadda akhlaaq xumada soo biirtay. Markaas waxaa weeyaa wax jira maa. Ninka hadda kule wallaahi ma seexanin oo dadkaa anu hurdo seegay xalay oo dhan buu hurday, aduu kulu geynayaa, maanta duhurkiina wuu qaylushay, adiga markaas waxaa weeyaa buu kulu geynayaa. Waa been weeyaa la isku maaweeliyo. Marka waxaas yeena sharaftaada ku dhicin. Waxyaalaha wasaa'il iclaamka wax laga xishoodaa jira. Gabadhu xataa waxay ka xishoon jirtay nin baa la sheekaysanaya tiraado, haddana inay ku afaantaan laga yaabaayo hebel baa waayaha la socdaay, hebel baa waayaha markaa ka sharaabay, wax noocaas oo miinan baa laga yaabaa. Hadda inaan laga xishoonin wixii xun markaa laga xishoodo, qowl iyo ficilba wixii xun ha laga xishoodo. Waxaan kusoo koobayaa kelmadeyda xishoodka masalo la xiriira iyadoo ah dhowrsanaanta. Gabadha ha dhowrsanaato, oo markaa dhowrsanaantii aasaas waxa u asturaanta waa inay markaas waxaa weeyaa ka xishooto nin ajnabiga gacanteedii uu taabtay iyo jirkeeda. Markaas waxaa weeyaa in la arko waa inay markaa ka digtoonaato. Saqata alwasiifu walam turid isqaatahu fatanaawalatu bilyadi, fatanaawalatu wattaqatnaa bilyadi. Waa inay gabadhu is asturto, is ilaaliso, dhowrsanaato, sharafteeda iyo karaamadeeda ilaaliso. Gabadhii waxa weeyaan odayaasha iyo cuqalada iyo markaas waxa weeyaan sheekh hadda laga joogo oo dhinaca cuqaladii ah, dhinaca culimadii ah, dhinaca markaa buuxiyey kaysone, waxa weeyaan gabadhii odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqalada iyo culimada iyo garaadada geedka ay iskugu iman jireen garta ee halkaa maalmo la soo fadhin jiray ee markaa la isweydiisan jiray ee gabadhaas iyadoo gurigooda ku sharfan kadibna waxa weeyaan laga soo dooni jiray, gayaankeeda loo raadin jiray. Gabadhii waa gabadhaa hadda gidaafada taagan ee dhaxamaha iyo xalaagu ay meelaha ku dileen ee sida masaska musaska ku jirta iyo xusaska ku jirta ayay gabadhii noqotay. Markaa aaway qiimaheedii, aaway karaamadeedii, aaway iimaankeedii, aaway aabaheediina ilaalay, walaalkeediina oogay, hooyadeediina oogay, aaway sharaftii iyo karaamadii? Xageebay dhigtay gabadhan suuqa taagan ee markaas waxa weeya ee markaas waxa weeye geesiyaday taagan tahay ee wiil yar oo markaas waxa weeya laga yaabo inuu surwaalkiisa xiran ka leeyahay oo markaa halkaa barida bartankeeda ku xidhay oo markuu socdo sacdayga aad moodo, hoosna xirxirada geed quraca hoos laga garaaca aad moodo la taagan. Markaas waxa weeya sharafteedii ku aamintay gabadhu. Almihi waxaa ka wadaa gabadhu ha dhowrsanaato. Walagtiiyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale wuxuu soo qaatay mu'miniinta laba dumara. Gabadha markaas waxa weeye waa Aasiya binti Musaaxim, imraati Fircawn, taa ilaa hadda kula leexanayo. Talabaadna waa Maryama binti Cimraan. Waxa Ilaahay tusaale uga dhigay dhowrsanaanta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Ilaahay waxa uu ku ammaanay tilmaamaha soo socda. Kow, gabadhan waxay ahayd markaa gabar farjigeedii iyo xubinkeedii taranka xumaan ka ilaalisay ayay ahayd. Dhowrsaan baa Ilaahay ku ammaanaya, iimaan baa lagu ammaanayo. Kelimaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecadii Ilaahay soo dejiyey ayay rumaysay gabadhani. Waxaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala Wa kaana min alqaanitiin, Ilaahay kuwa adeeca inay kamid ahay gabadhaasi. Waxaan u dardaarmayaa gabdhaha qiimaha badan, faraska usha waxaa lagu dhuftaa inuu sii dheereeyo, inaad sii wanaagsanaatiin baan rabaaye. Gabdhahaas iyada markaa dadaalaan, karaamadooda ilaaliyaan, dhowrsanaadaan, xishoodka ay ku dadaalaan, edebta iyo asluubta ay ku dadaalaan, walaalahooda kalena ay gaarsiiyaan. Gabadha waxaan ku leeyahay, diini waa sharaf ee diintaada goosdambeedka ku qabso. Hada bilahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.